Fikradda horta waxaa waa dhalinyaro isku imaatay oo maaragtay ka fikirtay. Markaas waxaa jirtay, waxaan istusinay inay baahi jirtay oo maaragtay xaafadan xaafad waxay ahayd oo maaragtay soo korayso oo maaragtay dabaqyada dheer si hadda midka aragtay camal ay ka dhisaayeen oo middle classka ay soo degaayeen. So marka waxaan istusnay marka in baahi ay ka jirto oo ah meel wanaagsan oo dadkii ay usoo xiiso tagaan, ay fadhiistaan, familada iskugu imaadaan, liswareysto. Dadkii qaarkood waxaa waaye qurbahay ka wada imaadeen, dadkii qurbaha saaxiibo ku ahaan jiray inay iskugu imaadaan, cunto wanaagsan iyo fadhi wanaagsan. Magacaygu waxaa waye Xuseen Sheekh Cali, maamulaha Uxud Grill Restaurant oo awalna loo aqaani jiray ama loo qof dad badan oo fahamsanaya Himilo Cafe. Wallahi cuntooyinka kala duwan oo continentalka iyo cuntada Soomaaliga, African foodska, sida maarata waddanka aan degan waxaa laga cunaa badanaa wax la dhaho ugali iyo spinach iyo cabbage iyo wax la dhaho. Cuntooyinkaas iyo cuntooyinka Soomaalida iyo continental foodska oo maarata sida pizzada, burgerka iyo cabitaanada sida cappuccinoda iyo caffè latteda iyo maarata americano, cuntooyinka maarata qof walba uu garan karo, maarata qofkii ka imaada dibad iyo qofkii waddanka joogayba uu fahmi karo. Sida tusaale ahaan waxaan furnaa 5:45. So markaas waxaa waaye masaajidaha, masaajid markay ka soo baxaan dadka ugu hore oo maarata shaqada aadayo waxay imaadaan subaxdii hore si ay quraac u helaan, sida canjeerada beerka, mishaariyada iyo shaaha iyo cabitaanada kaleeto kala duwan. So markii meesha lagu gaaro 4 sac subaxnimo, quraacdii waan dhameynay, waxaan bilaabnaa haddana qadadii. Kadib qadadii haddana casiriyihii la bilaaba oo hadda oo kusoo dhow waqtiyada hadda aan ku jirno camal oo ay bilaabo macmacaanka iyo maaragtay pizzadii iyo shaaha, cabitaanka iyo waxaas la bilaabo. Marka sidaas oo kale qaybsantahay quraaca, qado iyo casho. Maqaayadda waxay kasoo horjeedaa sarta la dhaho Ushirika Tower 2. Xaafadan waxaa la dhahaa Ushirika.